Maanta Deni wuxuu cilaaminayaa anigiyo wiilka Harti inaan isdillo.
Haye.
Ma raalli baad ku noqoteen?
May.
Abtiyaal, haddaad raalli ku noqoteen, sii aamuso, saa ku aamusnaado. Shalay baad raalli waxaad ku noqoteen in nin Daarooda la dilo, in Farmaajo la dilo. Waad ku aamusteen, allaanana waa ku aamusantihiin. Maantana Xasan Shiikhuu shalay ku bedelay Farmaajo buu leeyahay hadduu Dhulbahante iyo Warsangeli la kulmo waa xaaraan. Macquul ma tahay arrintaas sidinkaad weydiiyey?
May, may.
Maxaa marka Deni la kulmana xalaasa ka dhigay, marka anagu la kulannana xaaraanta ka dhigay? Idinkuse masaasaa raalli ku tihiin oo ku aaminsantihiin? Deni wuxuu ka shaqaynayaa colaad. Deni ciidan walba uu khudbadanaya, wuxuu ugu khudbadaynayaa wax qabiil la yidhahdaa ma jiro. Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay. Ee horta abti ooma laba qof baa tahay.
Soo dhawaada meel weliba aad joogtaan. Muuqaalkan qabo oo sii share garee, bartayda Facebookana soo follow garee. Aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga nagala wadaag, muuqaalkana leegaraysa oo meel fiican u gaaro. Xaaladdu waxay maraysaa allow sahal. Ninkii Jabuutaawi ahaa afku furta ha furta ma xumee, wuxuu ku qowlay hadalladii ugu adkaa oo gardhigasho ah oo uu Majeerteen kula hadlayo. Horta asaga qodob baan rabaa inaa idhaahdo, Dhulbahanta iyo Warsangelina qodob baan rabaa inaa idhaahdo. Waar muuqaalkan iga fogeeye, meel fogey gaarsiiye, waa faallaynayaa, weliba waa faaqidayaaye, iga fogeeye. Jabuutaawi waxaan leeyahay, Jabuutaawiyow, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Ma rabtay Waqooyi Bari inay horumaraan? Ma rabtay maamulka inuu hana qaado? Ma rabtay nolosha taalla Puntland inay Waqooyi Bari taallo? Haddaad intaas oo qorshe rabto, Jamaal Maxamed Xasan dooroo madaxweyne ka dhigo. Asagaa yaqaana sida Deni loola diriro, asagaa yaqaana Deni meelaha la qabto, asagaa yaqaan Deni sida istaagga looga rido. Horta asaga dooro, taasaan ku leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, Dhulbaanta iyo Warsangeli, dhegaysta. Horta sideedaba qofka noloshiisa iyo aas-aaskiisa waa muhim. Gorgorta inuu ka galana maba ahanba bataatanba. Hale ka warran haddii adiga saakay daawanay lagu yidhahdo xaafadaada iyo gurigaaga iyo waxaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada baa weeraraya, gorgortan baa ka gelaya? Ma gorgortan baa ka gelaysaa? May. Waqooyi Bari waxaan leeyahay, horta ma wixii dowladda Soomaaliya iyo nidaam iyo aqoonsi inkaga xirnaa mise gudihiinna? Horta wixii dowladda Soomaaliya inkaga xirnaa waa inay dhammaato. Maanta xildhibaana 83aa la doortay, dastuur baa la sameeyey, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo qabiilada kalaa midoobay, maamul Waqooyi Bari la yidhahdaa soo baxay oo la sameeyey. Waxa keliya oo inka dhiman oo gudihiinna ku xaniman waxaa weeye inaad maamulkaas noloshiisa iyo dantiina ka fakartaan. Waa midda labaade, inaad maamulkaas hoggaan uga dhigataan ninkaas aqoon-yahanka ah oo ka soo shaqeeyey dowlad, oo ka soo shaqeeyey gudaha Soomaaliya, oo ka soo shaqeeyey dibad, oo noqday kaxil kaxil kaxil, oo aqoontiisu gaarsiintahay PhD. Horta ninkaa u dhiibta hoggaanka. Asagaa yaqaana Deni sida loola dhaqmo, asagaa yaqaana sida siyaasad loo maamulo, asagaa yaqaana si dowladnimo loo soo saaro, asagaa fahansan maamul laga bilaabayo awal oo la gaarsiinayo meesha ugu sarraysa. Intaasaa ina leeyahay. Haddaad qaadataan, waxaan hubaa Waqooyi Bari inay la tartami doonto maamulada kale ee dhigeeda ah, weliba Puntland ay hal sano ku dhaafaysa aaminsanahay. Haddii aad dooran weysaan, soo maaha dee walaalo, maalin walba sidaasa ina Jabuutaawi Facebook usoo fariisanaya oo u cabanaya oo uu leeyahay: "Abtiyaalow, Islaan Ciisow, Boqor Burhaanow, maxaad la aaminsan tihiin? Maxaad shibla leedihiin?" War adeer macaana, lagaa hadli mayo, waa lagu qabsanayaa, danta lagaa leeyahaa lagaa gaarayaa. Haddaadan maamulkaaga xinjiro iyo dhiig aadan u quurin, iska daa kelmadaha noocaana. Ninkaasna hoggaan ka dhigo, asagaa ku anfacayo. Meeshaad u socotid iyo waxaad ka fakaraysid asagaa garanayee, asaga hoggaan ka dhigo. Intaasaa ku leeyahay Jabuutaawiyow. Waxba miidiyaha soo fadhiisan, waxba dhaqan ha la hadlin, waxba abtiyaalow ha dhihin, waxba ayeeyo ha dhihin, waxba Majeerteenow ha dhihin. Siciid Cabdullaahi Deni shala Farmaajo asagaa lugaa ku dhegay, ummadda Soomaalida dhan baa og. Waa ninkii lahaa buu ahaa, hadafkayga ugu weyn waa inaan Farmaajo soo saaro. Xasan buu keenoo ku bedelay. Maanta Xasan buu ka cabanayaa. Muxuu ku hayaa marka adiga? Daraygu ku haya maxay tahay? Shalay markuu ku garab taagnaayo, gaashaanka ku ahaayo, dhiigga iyo dhacaanka iyo dhaqaalaha kula dul taagnaana.
Walaalow, 17-ka xildhibaan oo Puntland buu kaa shaxaadaya codkoodee ee fii sabiililaahi kuma garab taagnayn. Midda kale, Majeerteen Siciid Cabdullaahi Deni kala saara. Siciid Cabdullaahi Deni waa siyaasi, dantiisa waxaanan ka shaqayn mayo, laakiin Majeerteen waa dad tiro badan oo bulshaayo qiimo iyo wanaag intaba Ilaahay u dhaliyey. Kuwa xun waa laga yaabaa, waana kuwii halka ku dhimanaya oo ku baaba'ayey. Waxay halka ugu dhimanaya oo ugu baaba'ayeen waxay ahayd inay xornimo maamulkan helo, inuu gaaro maanta meeshuu marayo. Laakiin Siciid shalay wuxuu kuu garab taagnaa 17-ka xildhibaan codkooda inuu kaa helo. Wuu kaa helo, waad soo saarta, ku soo fariisuu ku yidhi. Maanta wuxuu raadinayaa 64 xildhibaan oo ka soo gelaysa Somaliland buu u sacabtumayaa. Intaas marka ma fahanteen? Waa ila fahanteen, soo maa? Odaygaa doorta haddaad leedihiin weeye dowladnimo iyo caqli rogrogmanaya aad fahansan tihiin, ninkaas soo saarta. Hal waxaan kaloo la dhowdhowbayeysa inii sheegin. War muuqaalkan fogaya, meel fiicanna gaarsiiyey. Salaamu calaykum.
Maanta Deni wuxuu cilaaminayaa aniga iyo wiilka Harti inaan isdillo. Ma raalli baad ku noqoteen? Abtiyaal, haddaad raalli ku noqoteen, sii aamuso, saa ku aamusnaada. Shalay baad raalli waxaad ku noqoteen in nin Daarooda la dilo, in Farmaajo la dilo. Waad ku aamusteen, allaanana waa ku aamusantihiin. Maantana Xasan Shiikhuu shalay ku bedelay Farmaajo buu leeyahay hadduu Dhulbahante iyo Warsangeli la kulmo waa xaaraan. Macquul ma tahay arrintaas? Sidinkaad weydiiye, maxaa marka Deni la kulmana xalaasa ka dhigay, marka anagu la kulanana xaaraanta ka dhigay? Idinkuse masaasaa raalli ku tihiin oo ku aaminsantihiin? Deni wuxuu ka shaqaynayaa colaad. Deni ciidan walba uu khudbadeynaya, wuxuu ugu khudbadeynayaa wax qabiil la yidhahdaa ma jiro. Daniyow, qabiilku waa kaad igula dagaal gashay, waa kaad islaamka igula leynaysay. Ee horta abti ooma laba qof baa taha.